Wasalaam wasalaatu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala waa leh. Mahaddaas Ilaahay waxaa ka sokow madaxweynaha Kenya, Mr Ruto. Waxaan mahad ooga celinaynaa nafaaska uu siiyey Aadan Barre Ducaale, annagoo uuna mathalo Northeastern ama Islaam oo dhan. Waa arrin aada muhiim u ah. Waxyaalihii ballanqaadkiisina waxyaalihii ugu horreeyeen hadda taasay ka mid tahay oo uu maaragtay uu bilaabay. Waana nin ku fiican ballanta iyo wanaagga kale iyo wax ismaqalka. Waxyaalihii uu noo sheegay wax midii ugu horreysay waan helnay, wixii kalena waan sugaynaa, waana ku mahadsan yahay. Ninka Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo waa nin siyaasadda aan ku cusubnayn oo 20 jirsaday, maxaa yeelay 20 sano siyaasadda kusoo jiray. Haddana waxaan filaynaa insha Allah mustaqbalka haddii Ilaahay yiro inuu dib ugu sii jiro. Madaxweynahana waan nooga mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Soo dhawow.
Magacayga waa former chief Cumar Yuusuf Cabdi. Waxaan mahad u celinaya, Ilaah baa mahadle, madaxweynaha Kenya Samoei Ruto jagada shalay uu magacaabay MP-ganagii hore Aadan Barre Ducaale uu ka dhigay former minister oo defense minister, I'm sorry. Aad baan ugu faraxsannahay. Xalay maana hurdin ilaa saaka, farxad kilix. Muxushmaa waxaa leenahay Ilaahay idinkiis xilka lagu dhiibay Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kuu kaalmeeyo. Xil weyn baa lagu dhiibay, annagana garabkaanaa nahay, waan ku daba taagannahay. Juuba ka jiidhi ilaa waagii lagu soo doortay oo siyaasad aa bilowd ilaa maanta intaasaan ku garab taagnayn. Meesha aabnina aan ku wadnan Ilaahay idinkiis mahal, Ilaahay baa mahad iskale maanta aad gaartay. Annagana waan kuu mahad celinaynaa madaxweynaha uma celin, Ilaahay baa mahadle. Insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaan kaa baryaynaa xilka Ilaahay kula garab galo, muslimka aabiho Ilaahay kaaga dhib, Ilaahay idinkiis.
Nuur Aadan Guul. Waxaan u mahad celinayaa Mheshimiwa William Ruto nafaaskii uuna siiyey ee qiimaha lahaa ee uu noogu xishay inuu former majority leader Aadan Barre Ducaale uu siiyo. Marka annaga waxaan u mahad celinaynaa Mr Ruto, waan ku mahad celinaynaa ballantii aad naga qaadayna waad noo oofisay, annagana waan ku garab taagannahay, xisbigaadana waan garab taagannahay. Markaan wazaydi Gaaris maanta meesha isku imaadeen, waxay mahad celin adig kuu mahad celiyaan bay inta isku imaadeen, waadna ku mahadsantay. Midda kale, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale u mahad celinaynaa jagada Ilaahay inuu u fududeeyo, annagoo tolkiisii oo soo salaamayna oona ku faraxsan oona xalay la seexanin farxaddii, inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaas kuna ceeb asturo, asagana kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.